Saddex nin oo reer Bani Israa'iila oo safara ayaa waxay roob baa ku soo da-ay, waxay isdheheen buurtan hoosteeda ka gala roobkan, meeshaasay galeen ama halkaasay u baryeenba, aawow aawow, halkaasay u hoydeen. Buur hoosteeda god ku yaal bay u hoydeen. Buurtii baa dhagax weyn ka soo dhacay oo afkii ka owday. Waa maqasheen xadiidkan, u wada malaynaya kulligii baday. Waa ku xidhmay, khalaas, saddexdiina halkaasay ku jiraan. Jawaal iyo telefoonna lama haysto, mobile dadka lagula hadlo ama ambalas loogu yeerto ama askar loogu yeerto. Fa maxay sameeyeen? Ittasaluu billah, Rabbi bay la hadleen subxaanahu wa tacaala. Ninkii bilaabay saddexdooda waxay dhaheen, horta war saddexdiinu waxa idin badbaadin kara maanta male ilaa aada Ilaahay ku baridaan. Mid walba u camalkaad is leedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee Rabbigaa kaaga raalli noqday, maanta ku bari, kaa un baa ku badbaadinaya. Nin baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii abawaani, laba aabbaan lahaa. Laba aabba macnaha aabbihii hooyo waayo. Abawaan haddii aad maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaanoo waxa weeyaan ab iyo hooyaa loo jeedaa. Abawaani, kaana lii abawaani kabiiraani, oo duq ahoo da-ahoo gaboobay labaduba. Waxaana caadadayda ka mid ahayd buu dhaqankayga ka mid ahaa, marka reer baadiya la iska ahaayo, reer baadiye weeyo. Wuxuu yihi, xoolaha markaan soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso, caanihii maalo, iyaga cidna kama hormarin jirin. Hadda waa inaan caanihii u qaybiya ilmihii iyo xaaskii iyo wixii soo ma, iyagaan ugu horreysiin jira. Cid iyaga ka horreyso cabbi jirtay caanaha ma jiraan. Wa kuntu laa aqbiqu qablahuma ahlan walaa maala. Marka maalin baa foofkii ila fogaaday buu yihi, xoolaha waan soo daahay, way seexdeen. Iyagoo seexday labadii waalid baan imid buu yidhi. Caanihii waa usoo lisay, qadaxii ama gaawihii aan kusoo lisay baan wadaa. Marka iyagiina waa hurdaan, ilmihii waa soo jeedaan, dadkii kale o dhan waan soo jeedaa. Marka laba shayba waan diiday buu yidhi. Kow, inaan caadadaydii aan gafo oo aabbaha iyo hooyadii cidna ka hormariyo, taa ma yeeli kara buu yidhi. Inaan hurdada iyagoo hurdada ka kiciyo oo kaala caanihii cabba, iyadana waan diiday buu yidhi, waa ii suurtageli wey. Xalkii muxuu noqday? Inaan habeenkaasoo dhan taagnaado buu yidhi. Qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, ma fadhiya xataa, waa dul taagan yahay iyagoo horda, gaawihii oo caanaha ku jirayna wuu hayaa, gacmuhu ku haya, ilmihii waa ooyayaan oo caanihii nasiibay leeyihiin, warkooda ma dhegaysanayo. Wuxuu sugayaa markay soo kacaan. Goormay soo kaceen? Goortii fajarki ay ahayd, salaaddii subax, markaasay soo kaceen. Markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahu, arrintaas haddaan adiga dartaa u yeelay, ufruj cana maa naxnu fiih, arrintan aan ku dhex dhacnay dhibaatadan Ilaahu maanta naga feed. Dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay, duleyl buu baneeyey, lakiin kama bixi karaan, labadii kalea la sugaya warkay keenaan, labadii kalea la sugaya. Kii labaad wuxuu yidhi isna arrin cajaa'ib buu sheegay. Gabadh baan jeclaa buu yidhi, in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa, jacayl xun oo aan fiicnayn buu ahaayo. Waxaan doonayey buu yidhi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo, ayadana waa diid, waxay tihi xaaraan ma abadan, lagama yaabo. Wuxuu yidhi mudda markii ay diiday, zaman waxaa yimid kulul, waa al abaar, waa la gaajooday, waa la rafaaday. Ka bacdi iyadoo miskiinaho baahan gaajo awgeed ayay iigu timid. Waxay tiri buu yidhi, haddaan ogolahay, bal waxaad rabta sameeyo, isii wuxuun isii. Markaasaan wuxuu yidhi siiyey 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey si ay iigu ogolaato arrintii horay ay iiga diiday. Markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaban dusheeda aan fadhiyo, ayay waxay tiri buu yidhi, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqihi, khaatamkan ama furahan ha jabinin ilaa bixaqihi, waa guur yani adoo nikaaxsanin arrintan ha samaynin ayay igu tiri buu yidhi, ittaqi illaah. Marka tiibaa qalbiga iga taabatay buu yidhi. Markaasaan meeshii ka kacay, farahan ka qaaday, lacagtiina kama ceshanin, waan u daayay. Ilaahay oo arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fiih. Dhagaxii marka Ilaahay arrin uu aqbalay bay ahayd, horay u ogaa subxaanah. Dhagaxii meeshii waa ka durkay.
Laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa la sugaya. Kii saddexaadna arrin cajaa'ib luu sheegoo kale. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan soo kiraystay dad ujaro ahoo ii shaqeeya, shaqaale. Markay shaqadii ii dhammeeyeenna, nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. Nin baa iska diiday waxoogay waxay saluugay oo yidhi: War naga tag, waxaan maxay yihiin, isaga tag. Waa xanaaqay, waa tagay. Xoolihiisii, xoogaygiisii uu lahaa, ajrigiisii, mushqaayadiisii, mushaharkiisii maalintaa ayaan u kobciyey buu yidhi, oon u midho maalay, cidna kuma khasbin. Wuxuu yidhi ajirkiisii intii yarayd, lacagtii yaree uu lahaa baa Ilaahay u barakeeyo, geel fara badan iyo lo fara badan iyo ari fara badan iyo addoomaa la iibsan jiray oo fara badan, intaasoo xolo ah ayuu noqday. Beri dambu i yimid, wuxuu yidhi: Ya Cabdallah, addi ilaya ajri, hadda isii waxoogayga aan berigii aan saluugeyn ka cararay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi: Ma aragtaa geelaas iyo lo'da iyo ariga iyo raqiiqa addoommada iyo waxaasoo dhan adaa iskale qaado. Markaasuu yidhi: Ya Cabdallah, laa tastahzi bi, haygu jeejeesin, anigu jeejeesan, miskiin aan ahay, xoogaygeeniyo mushaarkaygiisii, xogaygii maalintii aan ku shaqaysaysay, waxaan oo dhan malihi maya, kugu jeejeesi maayo. Intaa aad arkaysoo dhan lacagtii yareedeed ka tagtay baa kuu dhashay, adaa iskale qaadaan idhi buui. Markaasuu yidhi: Fastaaqahu, waa wada kaxaystay oo falam yatruk shayan, shayna kama tegin. Ya mid isna inkaar qabo mindha ah kaas ma oran xataa neefka, war awrkan ama neefkan arigaa xataa bal intaa dadaal dadaashi iyo wixii aad qabatay u qaada bedelkeed ma oran, kulli waa wada qaatuu yidhi. Falam yatruk shayan, shayna muuna ka tegin, anoo arkayo wada qaatay. Ee Ilaahayow, haddaan aniga arrinta aan dartaa u sameeyey, adiga dartaa u sameeyey, muxuu ka wadaa? Yani maalintaa hadduu xoogaygii lacagtii uu lahaa keliya siiyo, ma cid baa u eedsan lahay? Miyuu ka warhayaa kani? Ma og yahay kan waxan oo xoolo ah in lacagtiisii ay dhashay? Ma oga. Iska tag hadduu yidhaho xoogaygiisi uu siiyo, cidna uma raaxateen. Laakiin adiga dartaa baan arrintaa u yeelay buui. Haddaan saa nahay, Ilahu naga fay dhagaxii fag, meesha waa ka baxay. Saddexdii ninna waa iska tagay.